Xubnaha guddiga doorashada ee BEC ee dhowaan baarlamaanka xasaanadda siiyeen ayaa waxa ay maanta yeesheen kulankoodii koowaad ee ugu horreeyey, waxayna iska dhex doorteen guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen. Guddoomiyaha cusub ee guddiga doorashada BEC ayaa loo doortay Fu'aad Abshir Axmed, halka guddoomiye ku-xigeen loo doortay Axmed Maxamuud Cumar Keykey. Xubnahan oo guddiga rasmiga ee doorashada Puntland ee BEC ayaa guddoomiyaha baarlamaanku sheegay in ay qaadeen tallaabo horumar leh maadaama ay doorteen hoggaankoodii. Mas-uuliyiinta la doortay guddoonka uu sheegay inay yihiin dad howlkar ah oo kasoo bixi kara howsha loo igmaday. Guddoomiye Cabdirashiid Yuusuf Jibriil ayaa guddiga doorashada ee BEC sidoo kale sheegay in loo baahan yahay inay dedejiyaan howlaha horyaala. Doorashada guddiga BEC ee hoggaanka kooxdaasi ayaa imanaysa iyadoo ay xubin ka mid a guddiga doorashada BEC ay hakisay maxkamadda sare ee dowladda Puntland, taasoo sheegtay in uu jiro xisbiga xubintaasi soo magacowday muran dhexdooda ah, waxaana ay sheegtay in loo baahan yahay in xubintaasi dib u eegis lagu sameeyo. Hadalka maxkamadda sare ee ah joojinta xubintaasi ka mid ah guddiga doorashada BEC ay xisbiyada qeybtooda soo magacaabeen ayaa guddoomiye Cabdirashiid sheegay in aysan ahayn mid sharciga waafaqsan, islamarkaana waajib ay tahay dastuuri ah maxkamadda sare, iyadoo ilaalinaysa sharciga madax bannaanida guddiga doorashada, inay howlaha guddigaasi faraha ka qaado. Guddigan doorashada BEC ayaa ilaa iyo iminka waxaan soo magacaabin laba xisbi oo xisbiyada dimuqraasiyashinka ka mid ah, kuwaasoo kale ah xisbiga Mideeye iyo Horseed. Maxamed Siciid Yuusuf, Saab TV, magaalada Garowe.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.